Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa salaanta islaamka. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka koowaad ciid mubaarak ayaa idin leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel kastoo dunida ka joogtaan ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inaad si qurux badan ku ciideen. Waxaan rajeynaa dhammaan qaarkiin eheladiin inaad la ciideen, qaarkiin inaad la ciideen dhammaan ummadda kale muslimiinta dunida daafaheeda joogto. Soo dhawaada markale akhbaarteena usbuuclaha ahaa. Usbuucani ee wax daaqada noo soo naan doono kama hadli doono gudaha Jarmalka, waxaan ka hadli doonaa banaanka Jarmal, arrin xiiso leh. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee inta badan akhbaartan aan kusoo qaadanayno, muhiimadeyda maaha in akhbaar bis idiin soo gudbiyo. Muhiimadeyda waxay tahay majallaadka ama joornaalada waxa ay qoreen inaad idin akhriistay, ereyo badan aad oga barataan. Waa akhbaar ama warar aad ku baran kartaan mar kasta, ereyo joogto ah oo aad kaga baran kartaan luqad ahaan waxa aan ka hadlayo, qaabka luqadda la iskugu xirayay iyo dhammaantood. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka luqad ahaan uu ku baran karo. Inkastoo marmar aan kusoo qaadan doono akhbaaraadka meelaha carabiga iyo xitaa inaan kasoo qaadan doono sida ay ka dhaheen ama ay ka oraadaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala inaan wax badan idiin fahansiiyo. Maanta waxaan soo qaadanaya waxa weeyaan joornaalka Bild Zeitung ama joornaalka Bild la yiraahdo. Caadatan akhbaar hordhaca haddaa idin siiyo, joornaalkan Bild laho waa mid ka mid ah joornaalada ugu afka dheer Jarmalka. Wuxuu caado iyo dhaqan iyo wax dabeecad u ah ka mid ah inuu aad u neceb yahay islaamka. Waa joornaal aad u neceb islaamka, waa joornaal aad u neceb dadka islaamiyiinta, waa dad aad u neceb muslimiinta, been ka qoro, akhbaaraad badan ka qoro, khaasatan dadka ajaanibtana sii naco, inkastoo ajaanibta lagu sii kala duwan yahay oo ah muslimiinta midooda markii loo eego uu yahay mid aad ugu neceb yahay. Qodobkaasi markaan ka gudbo, marka waxaad ogaataan joornaalkan caadiyan dabeecadiisa waa islaam naceybka. Ugu yaraan islaamka haddaa fiiriso boqolaal shay uu ka qoro. Haddaad halkan islaam geliso waxaa laga macquula inuu boqolaal shay ka qoro. Haddaa hadda islaam bis halkan gelisid oo tiraadid waxaan raadinayaa Suchbegriff islaam, haddaad tiraadid wuxuu kuu soo qorayaa kumanaan article oo islaam naceeb ah, ku saabsan islaamka, ku saabsan naceybka bulshada dhexdeeda islaamka uu ka qabo. Soo ma jeed? Kow wuxuu ku bilaabay, fiiri, Expertin kritisiert Religionunterricht. Soo ma aragtiin? Khubaro ee aad u dacaayaday ama diiday baridda ee Islam Unterricht. Waxaa la yihahdaa Religionsunterricht, maadaama waxa loo dan leeyahay maahan xiisada diimeedka lagu dhigo iskuullada, ma wax laga hadlayo, waxa weeyaan islaamka in iskuulka lagu dhigo. Saa wada ogtihiin, gobollo badan oo Jarmalka ka mid ah xiisada islaamiga ayaa iskuulka lagu dhigaa. Waxaa dhiga macallimiin muslimiin ah, haba noqdaan wax ayaga ay soo tababarteen oo qaabka ay wax u rabaan u bixiyo, laakiin haddana tii ayuu sii diidan yahay oo ah islaam naciibnimada. Ma garateen? Marka waxaan oo dhan maxaa la dhahaa Terrorplaner iyo kan ma aragtaa Terrorplaner muss 8 Jahre waxa in den Knast, xabsi waa inuu galaa qofkan qorsheynaya arrinta argagixisanimo. Hamburg Cabdiraxmaan, macnaha wax oo waxaa laga yaabaa uu ka badbadiyay inay tahay 100%, ma garatay? Qofkan oo kale wuxuu ku leeyahay 10 sano ayaa xabsi soo cuntuu ku dhahay, welina free ma ahan, ma garatay? Okay, marka waxaa xaaladaas oo dhan haddaa fiirisid 10% waa arrin islaamka qusayso. Islaam markaad tiraahday wuxuu usoo saaray waxaas Begriff, ereygaas islaamka ayuu wuxuu u isticmaalay dhammaan wax walba oo nacayb iyo qarax iyo dhibaato ku saabsan. Okay, waa ina isticmaashiin wax la yiraahdo, waa ina ogaatiin wax la yiraahdo tag wax la yiraahdo weeyaan. Okay, aan gudaha usii gudbo. Maxaan maanta kaga hadli doonaa? Maanta waxaan kaga hadli doonaa usbuucan waxaad ogtihiin waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii UK Boris Johnson, ninkii asalkiisa Turkiga ahaa ama Boris Johnson ayaa iscasilay. Waxaan imaan doonaa marka insha Allah tacaala aan akhbaarteenan kaga hadli doonaa ereyada macnaha ee maxaa la yirahdaa ereyadan ku taagtaagsiga leh, ereyadan ku jeecdeecsiga Soomaalida dhahan ku deecdeecsiga ah ee joornaalkani uu ku qoray, uu ka qoray ra-iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson ama ra-iisul wasaarihii hadda xilka ka tegay ee Boris Johnson. Waan ka hadli doonaa ra-iisul wasaaraha asbaabtu isku casilay, waxa keen oo dhan, laakiin marka hore joornaalka baa dul mari doonaa insha Allah. Okay, waxyaalaha ugu muhiimsan, muhiimka qodobka wuxuu kasoo qaatay Boris wuxuu yiri ciwaanka inta badan quruxdiisa, ereyga ugu quruxda badan uu isticmaalay waxay ahayd uu ciwaan ooga dhigan articleka.
Journaal kale aan arkay. Waxyaalaha journaalka kale quruxda articleka magac looga dhigaa wuxuu ahaa, waa kana ereygan: Boris Johnson schmeißt hin, wuu iska tuuray weeyaan. Hinschmeißen, schmeißen tuurid bes waaye. Hinschmeißen laakiin ku tuurid waaye. Qofka inuu meel wax ku tuuro la yaqaano. Hinschmeißen, ma garata? Da hinschmeißen, meeshaas ku tuur. Ereyga hinschmeißen ay ka imaatay. Waxaa la yiraahdaa waxa la yiraahdo hal mar article yaraa idiin soo qabanaya. Waxaan rabaa xoogaa insha Allah taala luqad ahaan inaan dhex gashano oon wax badan ka baranaan rabnaa. I hope insha Allah tacaala marka inaadna fahmi doontaan. Waxaa jiraado wax la yiraahdo trennbar Verb, waxa la dhaha jira trennbar Verb. Haddaa maqasheen trennbar Verb, waxa weeyaan ficilada isku darsoo la kala jari karo macnaheeda. Okay, ficilada la kala jari karo ayaa waxaa la yirahdaa trennbar Verb baa la yirahdaa. Marka ereygan oo kale hadda waa isku daraynaa, qaabku u ekaanaya intuusaa ma fahanteen? Okay, let's go. Okay, hinschmeißen, ma aragtiin? Ereyga sida caadiga wuxuu ka yimaaday, waxaa leedahay hin. Ereyga asalkiisa muxuu ahaa? Fiiriya, hin iyo capital uma qori kartid iyo schmeißen. Okay, so ereyga asalkiisa saas waa soo perfect. Hinschmeißen, hinschmeißen waxaa laga soo gaabiyey waxaa weeyaan laba erey weeyaan. Ereyga sida caadiga marka waa la isku daraa sida caadiga ah, waxaa la yihahdaa hinschmeißen, laakiin waa la kala jari karaa haddana. Maxaa yeelay schmeißen gooni baa u isticmaali kartaa. Okay, schmeißen gooni baa u isticmaali kartaa. Schmeißen waxaa dhihi kartaa ich schmeiße. Okay, waan tuurayaa weeyaan. Ich schmeiße weg. Ich schmeiße. Austriyaanka waxaa laga yaabaa dhahaan, Soomaalida Austria ich schmeiße. Switzerland inay dhahaan laga yaabaa ich schmeiße, ich schmeiße, ma garatay? Marka laga yaaba inaad luqadda xoogaa inaa wax badan ka fahantiin, isku day insha Allah. Okay, schmeiß ii raaci. Perfect. Schmeiße, ma garataa? Ich schmeiße, ereyga ich schmeiße, du schmeißt, er sie es schmeißt, wir schmeißen, saas weeyaan, ma garatay? Okay, ereyga ku xigo muxuu ahaa? Hin. Hin soo ma? Hin oo kale hadda keligiis ma istaagi kartaa? Ma istaagi karto. Hin marka waa in meel laga kale lagu kabo weeyaan. Tusaalahan hin waxay qaadan kartaa ich gehe hin, xaggaas baan aadayaa. Okay, ich gehe hin, ich maxaa la dhahaa, ich komme hin. Macnaha erey badanoo waxaa jiro inta badan waxaa jiro aad u isticmaali kartid waxa la yiraahdo ereygan hin, ma garateen? Ich besuche hin, ma garateen? Mar waa inaa fahantid ereyada inta badan waxa ay ka imaanayaan iyo qaabka ay ku imaanayaan. Maxaa yeelay hin, hin und her wax la dhahay jiro, ma garatid xitaa. Marka waa inaa ogaatid waxa la yiraahdo hintaas inaad aad u kala baratiin waxa ay tahay. Maxaa yeelay buug baa jiro, waxaa la yirahdaa Duden baa la yirahdaa. Duden, buuggan Duden la yiraahdo waa buug dictionary ah oo wax badan qofka luqadda ka caawin karo, Ingiriis ee Jarmal ah. Ereyada wuxuu soo qoraa isbeddel ku dhaco ereyada, wuxuu soo qorayaa shayga waxa uu yahay iyo waxa uu ka imaaday. Okay, ereyga marka asal ahaan hadda marka ay fiiriso marka hinschmeißen, ma aragtiin? Hin marka waa adverbki weeyaan. Adverb waa taqaan soo ma? Adverb waa falkabe, ficilka buu kabaa, ficilka buu qurxinayaa. Waxaa jiro wax ficilka sifo ka dhigo oo sida maxaa la dhahaa l epsilon oo kale iyo l maxaa la dhahaa e h iyo markii laga hadlayo, garanaysa soo ma? Waxaa jiro oo aadan isku qasaynin adverb iyo adjective. Okay, adjective farqi weyn baa u dhexeeya.
Adverb waa falkabe. Falkabe waa maxay? Fal waa taqaaniin, soo ma? Fal Soomaaliga waxa la yirahdo, reer waqooyiga aad buu yaqaan ereyadaas. Fal waxaa la yirahdaa ficil baa la yirahdaa, afka Carabiga lagu yirahdaa ficil, wax aad samaynayso, waxaad falayso. Fal, fal koonfurta waa garanaa. Maxaad falaysaa? Maxaad samaynaysaa? Anoo ku wax aad samaynayso fal. Maxaa ka mid ah? Gehen ka mid ah, dhaqaaqi waa waxaad samaynayso. Waxaa ka mid ah schreiben ka mid ah, waa waxaad samaynayso. Waxaa ka mid ah besuchen ka mid ah, okay, besuchen ayaa ka mid ah. Waxaasoo idil waxaa la yiraahdaa falkaba, maxaa la waxaa la yirahdaa ficil ama fal. Waxaa jira marka falkaas ficilada qaar falkabaha la shaqeeya jiro, qaar aan la shaqeyn, okay. Hadda schmeißen oo kale asagana sidoo kale waa ereyga hadda inta badan luqadda meesha ku jiro oon ku imaanay, ma ogtahay? Schmeißen, okay, waa fal weeyaan, laakiin wuxuu la shaqeeyaa falkabe ayaa ereyga hin la dhaho qaataa. Schmeiße hin. Labadaas erey marka la isku daro marka ereyga waa adverb. Adverb baa la yirahdaa markaas, okay. Aadaas waa adverb, hinta waa adverb. Adverbka markuu ku darsoomay ficilka maxaa la yirahdaa marka? Adverb iyo ficilka markaa isku darto plus awi infinitive-ka, infinitive aa loo soo gaabiya, okay. Labadooda markaa isku dartid waxaa lagu yirahdaa luqadda Jarmalka markaas waxa la yirahdo trennbar verb, trennbar, okay, trennbar verb, okay. Trennbar, trennbar verbkan wax kale ma ahan. Trennbar verb wax kale ma ahan. Trennbar waa wax la kala jari kara weeyaan. Trennbar, okay, trennbar verb waa maxay? Trennbar verb, trennbar waxaa la yidhaha ficil la kala jari karo. Ficilada la kala jari karo waa inaad kala ogaatiin, okay. Ficilo badan baa jiro oo la kala jari karo. Xitaa buuggii aan qoray ee la yidhahdo Furaha Luqadda Jarmalka haddii aad hesho aad ka faa'iideysan karto wax badan, okay. Haddaa buuggaas haysatid aad baa uga faa'iideysan kartaa, ayadana wax badan buu kaa caawinayaa. Marka ii sheeg trennbar verbkan aan kusoo laabto mar kale. Trennbar verbka Verbenna wuu jiraa, verb hada tirahdo waa hal, Verbenna waa isku ficilo badan weeyaan. Marka ficilada la kala jaro weeyaan maxaa ka mid ah? Anrufen, fiiriya, anrufen, okay. Auf, auf, ma aragtiin? Stehen, ma garateen? Mujadin aufstehen, laakiin lama dhahay aufstehen, lama dhahay, ma fahanti? Aufstehen alle. Yah, anrufen markaa kala jiraysa maxaa leedahay marka? Ich rufe, ich rufe, ma aragtaa? Waa dhigi kartaa ich rufe dich, anna waa raacin kartaa, okay. Waa kala reebi kartaa, waana isku dari kartaa, laakiin grammatically waa kusoo wacaya markaa dhihis ich rufe dich an, waa inaad dhahdid, okay. Ich stehe auf ama waxaa dhihi kartaa ich stehe auf dich, okay, whatever. Marka waa kaa helay, waa taas adverbka iyo adjectiveka. Adjective laakiin waa sifo weeyaan. Sifo, sifo ma garanaysaan? Sifo, adjective waxaa lama maqashay weligiin? Maskaxdiina bal ka shaqaysiiya, adjective weli ma maqasheen? Ya, maskaxdiina ka shaqaysiiya, bal isku day adjective inaad maqasheen. Okay, adjective waxaa la yihahdaa waxa qeexo. Qeexe ma garanaysaa? Qeexe, qeexe af Soomaaliga wax la yirahdo, wax wuu qeexaa. Qeexe tusaale ahaan maxaa qeexide? Waxaa leedahay ninka caddaanka ah, ninka dheer, ninka gaaban, gabadha qurxan, gabadha dheer, gabadha dhaaban. Waa garanaysaa soo? Maxaa la gaariga cad, Gaariga madow, gaari haddaad tiraahd waa magac weeyaan. Gaariga cad, ma aragtaa? Gaariga madow, gaariga jaalaha eh, gaariga buluuga eh, ma garanaysaa? Waa sifeyn weeyaan wixii inaad qeexdo oo tiraahd tusaalahaan haddana positionay kala leeyihiin. Qurux, uu ka qurxan yahay, asaa kasii qurxan markaa dhihisa af Soomaaliga. Inkastoo annaga Soomaaliga qurux, wuu qurxan yahay, aad buu u qurxan yahay markaa dhahdid. Adjectiveka Jarmalkana sidaas oo kale weeyaan, Ingiriiskana sidaas oo kale. Whatever, grammatic meeshaas baa kaga gudbaya, akhbaarteeda baan ku laabanaya. Okay, schließen. Wuxuu leeyahay marka ich gebe den besten Job der Welt auf. Ma aragtiin maxaa imaaday mar kale? Aufgeben aa imaaday. Hala barto luqadda, hala ogaado. Aufgeben maxaa waaye? Waa adverb. Aufgeben, ich gebe auf waa isdhiibayaa weeyaan. Gib auf haddii lagu dhaho, isdhiib weeyaan, isdhiib. Ich gebe auf waa isdhiibayaa weeyaan. Okay, waxaa marka hadda ereyga dhexdiisa wuxuu geliyey ich gebe den besten Job, den besten Job. Articleku isticmaal waa aragtiin soo ma? Ent inay damarto maxaa keenay? Weil article den buu isticmaalay. Dative iyo accusative sheekadeedu waa process kale oo u baahan in gooni looga sheekeeyo. Uma baahna hadda qodobkan aan kaga hadlay inaan kusoo sheek qaadan. Okay, laakiin articlekan wuu gudbay, ma garatay? Maxaa yeelay den besten ma aha waxa meeshan hadda articleka qaadanayo. Maxaa yeelay haddii magac uu ahaan lahaa besten, waa sifeyn weeyaan. Markaan wuu sifeeyey ugu wanaagsan. Den Job waa sida caadiga ah. Okay, den besten Job der Welt aufgeben weeyaan. Marka waxaa iska dhiibay shaqadii ugu fiicneed dunida. Okay, ciwaanna waxay oga dhigan Boris Johnson schmeißt hin. Borisna wuu tuuray weeyaan, wuu iska tuuray weeyaan, shaqadii baa iska dhiibay weeyaan. Okay, let me check it. Marka aan kor ugu kaftamo xoogaa yar, aan odayga waa Bildi baa ku kaftamay moogta uu yiracaaye, bal aan kaftankiisa kor usii galno. Wuxuu yidhi ein Typ. Typ waa garanaysa soo maa? Ereygan waa Dialekt weeyaan, nin camal adoo dhaha weeyaan, guy camal Ingiriiska waa garanaysa soo maa? Ama qof maxaa la dhahaa gangsterka marka la isticmaala ereyga, ama qof markaa u isticmaalaysid qofkaan caadi ma qof aan caadi ahayn, ama qof dhalinyare, ama qof markaa dhehaysid aad tilmaamaysid si aan professional ahayn markaa u tilmaamaysid, ein Typ aa leedahay, ma garatay? Ein Typ waxay u dhahay weil ein wuxuu usoo qaatay. Typ waa qof, nin weeyaan, naag ein Typ ma dhihi kartid, ma garatay? Ein Typ zwischen Genie and Wahnsinn. Wahnsinn waa garanaysaa soo ma? Waa adjective weeyaan. Wahnsinn ghariib, cajiib, qof aan caadi ahayn, qof u dhexeeya. Wuxuu dhahay genie. Genie, genie waa garanaysaan. Genie waxay leedahay qof mucjize ah. Ilmahaada baa ku arkaysa sometimes inuu wax walba khatar ku yahay, qof si khatar u fakirayo, qof fikradaha dad ka duwan. Soomaalida waxay u yaqaanaan ninkan qof waalan ay u yaqaanaan, ma garatay? Soomaalida qofka noocaas qof waalan bay u yaqaanaan, laakiin dadka kale waxay u yaqaanaan genie. Sababta ninka genie sababta lagu tilmaamay idiin sheegi doonaa. Waxaa lagu tilmaamay Boris Johnson kursiga buu qabtay. Waxaad ogtihiin Theresa May inay ay ka horreysay ninka odayga ah. Theresa May xilka waxaa looga tuuray maadaama ay rabtay Yurub inay ka saarto, ay tiraahdo Yurub waa idinka saara, ay Yurub ka saari weyse. Ma aaminsanayn dadka Yurub because in laga dhaadhici laga gado dadka reer UK inay parliamentiga inay ogolaadaan in Ingiriis uu saxiixaa Brexit arrin adag bay ahayd, ma garatay? Oo la isku raacsan yahay ma ahayn. Waxay u baahatay marka processkaas dad aad u wada baa loo baahday. Boris Johnson wuxuu ahaa ninkii processkaasi filimkiisa gabagabeeyey. Wuxuu ahaa ninkii gabagabeeyey riyadii Ingiriiska inay Yurub kusii jiraan, ninkii gabagabeeyey. Ballanuuna qaaday, wuxuu dhahay Ingiriis waan ka tuuray Yurub. Waa la isku dhaartay weliba baarlamentiga, wasiirada, xildhibaanada, weliga Ingiriis kama saari doonta lagu yiri European Union. Dagaal baa dhacay. Brexit waad garanaysaan. Brexit waxaad ogtahay dad badan baa ku fashilmay arrinteeda. Waxaa ku fashilmay David Cameron oo xilka ka cararay oo dhahay doonta aniga xilliga intaan aqaanin naaquudaha aan ka ahaa way dhaaftay, aqoontaan lahaa way dhaaftay. Waxaa imaatay Theresa May. Theresa May 4 usbuuc maysan seexanin, habeenii maalin say u socotay, maxaa la dhahaa, Downing Street, downtown Downing Street maa la dhahay, meesha London baarlamentiga degnaa ee habeenii maalin ugu socotay ee casho sharaf u sameynaysay wasiirada si uga dhaadhiciso arrintan Brexit. Naga kala yaaca lagu yiri. Habarta marka dambe meesha waa ka yaacday. Wax badan Boris Johnson wuxuu ahaa marka asoo xilligaasi kasoo baaxay, wuu kasoo gudbay ninkan doontii, waa mariyey meesha la rabay. Ingiriis wuu ka tuuray, European Union wuu ka tuuray, hadduu Ilaahay ku dhaqaalihii UK normal uu ka dhigay. Maxaa kale oo qariib noqday uu ninkan sameeyey? Exactly, ninkan waxyaalaha qariibku sameeyey waxaa kamid ah doontii horta Ingiriiska waa ka tuuray European Union, ma garateen? Taas waa midda ugu qariibsan bay ahayd. Doontii Ingiriis ay lahaayeen European Union uu ka tuuray. Labo, ninkan waa ninka dowladdiisii aysan dhicin weeyaan. Waa marka ugu horreysay dowladdiisa ay dhacdo, uu dhaco. Inta ku horreysay dowladihii hore oo dhan wasiiradooda xitaa way shaqayn waayeen, xilalka laga tuurayo, waa xitaa wasiirada xitaa waa la aqoonsan waayey. Ee maxaa la yirahdaa, qofta ee Theresa May. Okay, aan kasii gudbo qodobkeyga muhiimka ah, aan usii gudbo. Waxay dhaheen marka ein Typ zwischen Genie and Wahnsinn, nin u dhexeeyo nin caqli badan iyo nin qariib ah. Wuxuu ku yahay marka so einen sidaan oo kale wie Boris, ninka Boris la yiraahdo, kriegte die Queen nie wieder. So einen wie Queen wie Boris, nin Boris oo kale ah, Boris Johnson nin la mid ah, sida Boris oo kale nin ah mar dambo haya queenka ma heli doono. Waa macnaha wuxuu ka wadaa hadalka indirect Rede baa la yirahdaa. Direct Rede ma hadal toos loo hadlay maahan, waa hadal la qalloociyo oo hadal sarbeebeed. Soomaalida waxay dhahaan macnaha qof oo Boris Johnson oo kale boqoradda mar dambe lama kulmi doono weeyaan. Macnaha wuu khaybat al-amal ku sameeye waaya, no, wuxuu ku sameeye weeyaan, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Enttäuschen. Jarmalka waxay dhahaan Enttäuschen, waa garanaysaan Enttäuschen. Enttäuschen waxaa la yirahdaa qofka waxaad ka filaysa inuu noqon waayo. Wallahi waxaan kaa filaya waa noqon weyse, niyadaad iga disho, waxaan kaa rajeynaya waad noqon weyse. Arona maqaama erey ku habboon maybe inaa isoo sheegtaan oo xagga hoose kusoo qortaan. Macnaha waa ereygan Enttäuschen, waa garanaysaa Enttäuschung. Qofkan waa ku marar dilaacay, qofkan waa ka niyad jabay. Niyad jab xitaa ma ahan, arona ma garanaya, laakiin luqadaha kale way leeyihiin buux, waa ma garta. Ingiriiska oo kale hadda waxaa waaye, ii sheeg, Jarmalka oo kale verwirrt markuu dhaho ama Enttäuschen, aadi qof wax badan aad ka filaysay ood ka weysay weeyaan, ma garta. Ingiriiska oo kale marka wuu ka bedelan yahay, Carabiga wuu ka bedelan yahay, laakiin Enttäuschen waxa weeyaan qof khaybat al-amal kugu dhacay weeyaan. Carabiga khaybat al-amal aad igu samayso qof adoo dhaho rajo aad ka lahayd qofka markaad ka weyso. Marka waxaa lagu leeyahay so ein wie Boris, sida Boris oo kale. Kriegt waxay ka imaatay kriegen. Ich kriege alles, was ich will markaad tirahdo, waxa aan rabo o dhan helayaa weeyaan. Kriegen, kriegt marka waa qof saddexaad. RCS markii la dhaho kriegt, hadda marka RCS lama dhahayo, waxaa la leeyahay Boris. Boris waa RCS meesha la qori lahaa Boris aa la qoray hadda, waa garanaysaa sooma RCS. Let me check it. Aan fiiriyo haddii buuggi meelahan uu ku jiro. Whatever, personal pronoun. Oh, exactly, personal pronoun aan fiirinaynaa. Okay, xogaa yar meelahan rabaa inaan idin dhex mariyo insha Allah. Okay, weli waxaan personal pronoun adjective iyo wixii weeyaan ma rabno. Nominative ka aadayna dhib malaha, taasaa ka fudud. Nominative pronoun. Okay, waa ka personal pronoun. Okay, waxaa weeye RCS waa qof saddexaad loo isticmaalaa. H2 RCS. Okay, ich waa qofka koowaad, second markii qof labaad isticmaalayso waa du ama Sie. Informal markaa isticmaalaysa Sie waa ixtiraam markaa isticmaal, laakiin qof caadi dhalinyaro adig kule waa du. Ingiriiska laakiin labadaba you luu leeyahay, wax isbedelaa ma jiraan. Qof saddexaad markaa isticmaalaysa waa R C S soma. R waa asiga. Marka hadda marka waxay dhaheen eine so einen, sida asiga oo kale, einen soo aragtiin unbekannt weeyaan. Unbekannt maxaa la yirahdaa, unbestimmte article, sorry, unbestimmte article weeyaan, article aan la aqoonsanin weeye qofka soo socdo. Okay, so einen sida qof wie Boris kriegte die Queen nie wieder. Queen mar dambe saan uma salaami doono, macnaha ma heli doono waay. Waatana Queen Elizabeth waa boqoradii, waa xilligii Amtstritt, maxaa la dhahaa, Amtsantritt, xilligii uu fuulay sawirkan Boris Johnson 2019 bishii Yuuli, waa habarta soo salaamaya weya, ma garatay?
Habartii baa ku qaabishay Buckingham Placeka oo Elizabeth, maxaa la Queen Elizabeth gurigeeda, habarta 96 jirtay malcuunada ahayd weeyaan. Okay, wuxuu ku leeyahay Boris Johnson am Donnerstag vor die Tür von Downing Street soo 10 trat. Markii uu galay, wuxuu ku leeyahay Boris Johnson Downing Street waa wadadii uu ku taalayay parliamentiga. Trat, trat mataqaanaa? Trat waxaa weeyaan treten bay ka imaatay ereyga. Waxaa jiro Jarmalka, luqadda Jarmalka saddex level bay kala leedahay. Marka erey isticmaalaysid, erey walba oo Jarmal markaa isticmaalayso saddex nooc wuu leeyahay. Mid hadda ah, hadda erey hadda ah, waqti haddadan ah, berri oo ah mid imaan doono, iyo shalay. Shalay, hadda iyo berri. Okay, shalay, shalay maxaa waaye? Wax laga soo tegay weeyaan. Ama shalay bes ma noqon karo, wuxuu noqon karaa xitaa wax laga soo tegay. Wax laga soo tegay maxaa waaye? Saacad ka hor wixii dhacoo kale, wax laga soo tegay. Okay, I hope insha Allah tacaala saa wuxuu sharxaa inay xoogaa yar bal idin fahansiin doonto. Love it inaan xoogaa yar aan ku dheeraado waa iska jeclahay, because faham badan baa rabay inaan idinka siiyo. Waxaan shalay waa wax ama wax laga soo tegay, maantay noqon kartaa xitaa wax laga soo tegay, saacad ka hor noqon kartaa. Sidaas darteed ficilka hadda wuxuu isticmaalay trat. Okay, trat waxa weeyaan gurigaaga markaa soo gasho, treten bay ka imaatay. Okay, let me check it. Ereyga isticmaalay so treten maaha, trat uu isticmaalay soo maha? Okay, treten. Okay, mujida levelka getreten aad dhihi kartaa. Marka haddaan qaldanen inuu laba t ahaan filaya, haddaanan qaldanen maybe inay hal t tahay. Getreten hal t waa, sorry, hal t weeyaan. Okay, dhib ma lahan. Trat waa wax laga soo tegay weeyaan, wuu galay weeyaan. Marka hadda hadalka waxaa la dhahay markii uu soo galay. Okay, Boris Johnson markii uu soo galay albaabka Downing Street 10, maaragtaa, als Boris am Donnerstag. Maalin markaa isticmaalaysid in Donnerstag, in der Donnerstag ma dhehaysid. Am maanta markaa isticmaalaysid, berri qof la balansan markaa leedahay morgen am Mittwoch aan la balansanaa leedahay. Saacad markaa sheegaysid, maalin haddaa ka hadlaysid, am baa isticmaalaysaa. Xoogaa yar aan kin dhex dirin, sorry, gadaal ayaan u yar laabanaya. Saddexdan xaalad ereyga la isticmaalaya waxa weeyaan maanta, erey wax lasoo dhaafay, wax la joogo iyo wax imaan doono. Marka hadda way dhacday qisadii. Trat saasaa loo isticmaalay maadaama markuu uu soo galay already waa dhacday, waa qisadii no article markii la qorayo qisada way dhacday weeyaan. Okay, markii ficil inuu yahay waxaa ku garanaysaa ta'da waa la yareynayaa, small letter laga dhigayaa. Haddii capital laga dhigo magaca la isticmaalay. Hadda maxaa la isticmaalay? Magac small laga dhigay. Marka uu soo galay aa la yidhahday, hadalka halkaasa lagu joojiyey. Okay, dhib ma lahan. Taada mar walba waa iga yara adag tahay, isbedelaysaa saan umalaynaya, tastatuurka iga qaldaaya, dhib ma lahan. Okay, already wuu ogolaaday. Okay, roodka iga bedel, black ka dhig. Waxaan malaynaa haddaa wax badan ka arki doontaan insha Allah. Okay, trat uu soo galay weeyaan. Taadi sidii ugu labaad ma haddana elaya ka dhacday. Okay, trat iska dhe. Okay, trat markuu soo galay weeyaan. Pointiga labaad ee grammatically meeshan ku jiro, grammatically halkan waxaa ku jiro ay fahansiiyo. Maanta waxaa soo galay halkan adverb baa imaaday, adverb oo ahaa ficilka adverbka hin ayaa imaaday, hin schmeiß, hin schmeißen, hin ficilki, ficil baa imaaday, adjective baa imaaday, adverb baa imaaday, waxaa imaaday article baa imaaday, accusative iyo dative waxaa imaaday. Maxaa la yirahdaa? Waxaan isticmaalno dhan hadda meesha waxaa ku jiro waa grammatically kala duwan weeyaan. Okay, let's go next point. Next point, pointiga ugu dambeeyo oo saddexaad ee aan kusoo qaadanaya meesha wuxuu yahay aan jeegarayno exactly seinen Rücktritt, um seinen Rücktritt maaragtan Laba erey baa la isticmaalay. Waxaan idin kala barayaa, waxaa kala barayaa luqadda Jarmalka. Markaad saacad isticmaalayso, saacad markaad ka hadlayso, ballanta xilliga aad leedahay, ballan marka aad leedahay, waxaad ka hadlaysaa, waxaa leedahay ballanta um aan leeyahay um 8 Uhr, 8da fiidkii. Okay, waa saacad markaa ka hadlayso. Waxaa rabtaa inaad ka hadasho maalin, maalin ayaa rabtaa inaad ka hadasho, maalin aa ballan leedahay, maalinta. Okay, maalinta maxaa leedahay? Maalin markaa leedahay, maanta Khamiista ayaan ballan leeyahay. Am aa leedahay, am Donnerstag um 8 Uhr. Mar walba waxaa la hormariyaa maalinta, kadibna saacadda lagu xijiyaa. Okay, let's go. Mid, okay, mid saddexaada dhiman oo ahaad ereyga saddexaad isagan aan ka iloobay. Waxaa waaye maalin iyo saacad iyo bil baa inka dhiman, soo maha? Bisha, bisha. Okay, bisha, bisha isagana waxaa isticmaalaysaa im. Okay, im Juli, im August, im März. Okay, Mars gudaheeda waxaa laga hadlaya bil, dee bil banaantaa lagama hadlaya, bil gudaheeda laga hadlaya. Im saasaa loo isticmaalay. Am iyo umna waa sheeko kalo. Okay, waxaa la yidhahdaa marka waxaan hadda meesha yaalo waa prepositions weeyaan, prepositionno sifadooda oo kale weeyaan. Okay, qofka marka waxaa rabaa inaa ila fahantiin waxaan ka hadlayno waxay tahay inaad grammatical u fahantay akhbaarta. Hadda waa tirin karnaa Boris Johnson is casilay ee asbaabta isku casilin hore intaa kaga hadlaa 2 daqiiqan kugu gabagabayn karaa, laakiin waxaan kugu soo qaatay waxay tahay inaad fahantaan asbaabta aan ka hadlayo. Way fahantay soma? Sababta aan uga hadlayo waxay tahay, oh, thanks. Sababta uga hadlayo waxay tahay inaad fahantiin waxan waxa uu yahay. Waxaad ogaanaysaan waxan waxa la yidhaha Fortbildung, erayadan waxa ay ka dhisan yihiin luqad ahaan. Marka mar walba ereyga waxaa raacayo articlekii iyo wixii dambe oo raaci lahaa unbaa raacayo aba whatever. Waa inaad fahantiin asbaabtan. Ani xitaa ma jecla inaan waqti badan aan saan kugu bixi aan ku bixiyo, laakiin waxaan jeclahay inaan inta badan markaan arkay wax meesha ka socdo aan jeclaado inaan sharaxaadi kugu bixiyo. Marka waa inaad qorataan saddexdan shay. Okay, ka gudub. O m bisha imaa isticmaalaysaa, maalinta amaa isticmaalaysaa, saacaddana umaa isticmaalaysaa. Soo warcad maaha? Okay, akhbaarta marka muhiimadeeda waxay tahay markuu soo galay Downing Street, um seinen Rücktritt, ma aragtiin, um seinen Rücktritt, si uu u sameeyo um seinen Rücktritt. Rücktritt waxaa waye iscasilaad weeyaan. Rücktritt waxaa weeye gadaal u laabasho weeyaan, gadaal u laabasho. Ereygaad iscasil meesha kuma qorno, gadaal u laabasho. Maxaa waye meesha aad taagta marka gadaal uga laabanayso? Rücktritt weeyaan. Zurücktreten aa lagu leeyahay, maad arkin zurücktreten? Tareenka muxuu ku leeyahay? Bitte zurück bleiben, bitte zurück bleiben. Gadaal istaag weeyaan, gadaal ku laabo weeyaan. Meesha aad taagan tahay gadaal looga laabo. Bitte zurück bleiben. Tareemadaad ka maqlaysaa bitte zurück bleiben. Zu verkünden, verkünden, si uu u iclaamiyo. Verkünden, kunden, kundgebung aa la yirahda ereyga sida caadiga ah. Verkünden marka waxaa wargelin. Wargelin maxaa weeyaan? Idaacad inaad ka hadasho ma wargelin, idaacad inaad ka hadasho, sorry, inaad meel istaagto oo tiraaniyo berri isku keena 8da subaxnimo, inaad tiimkaaga tiraado wargelin. Wargelin marka oo ah maa hal qof aa wax sheegayso, waxaa wargelin aad, maxaa la dhahaa, wargeliso dad tiro badan, dad kala duwan, dad aad u badan, wargelin. Ma garateen? Verkünden. Taas waa waxa ugu muhiimsan oo articlekan aan kusoo qaadanayo. Maxaa la dhihi jiray? Wuxuu yiri marka markuu sii hadlay hadalkiisa wuxuu dhahay, wuxuu u hadlay sida, maxaa la dhihi, wuxuu isu kiciyey sida nin dhalinyaro ayuu yiri oo, maxaa la dhahaa, ciyaartiisu laga xaday. Macnaha wuxuu u dhaqmay sida wiil yar oo laga xaday alaabtiisa uu ku ciyaarayo. Ma garat? Meesha uu ku ciyaarayay, alaabtiisi meesha uu ku ciyaaraya looga xaday. Waa niman aad u xun, ma garatay? Nimanka caadi ma. Wirkte er wie ein Junge, dem man Auf dem Spielplatz sein Spielzeug geklaut wurde. Macnaha wuxuu u dhaqdhaqaaqay ama u dabeecadiisa u muujiyey sida cunug yar oo wuxuu dhahay Spielzeuggiisi, alaabta uu ku ciyaarayay, geklaut, alaabtiisa laga xaday. Xaggee looga xaday? Spielplatz. Auf haddaa aragt waa preposition, waa meelee. Meelee waa maxay? Meelee waxay leedahay marka aad tilmaamaysa position. Alaabta xaggee dhigtay? Miiska dorsiisa. Auf waa inaad dhahdid. Markaad tiraa miiska hoostiisa, unter waa inaad dhahdid. Auf articleka imaanaya. Okay, whatever. Auf marka hadda xaguu dhigay alaabta? Intee looga xaday? Xaguu yaal alaabta? Alaabta dhulka hoosteeda ma? Alaabta waxay taal dhulka korkeeda. Alaabta waxay taal Spielplatzaha. Marka waxaa la meesha Spielplatz, meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo, alaabtiisa looga xaday. Er sagte, wuxuu dhahay er sagte, maaragtaa? Er sagte maxaa waa Grammatikan maxaarad laga soo tegaa? Haa. Er sagte, ich sage, du sagst, er, sie, es sagt. Iidaas raacsan ma ahan xaalad hadda eh, waa xaalad laga soo tegay. Er sagte waa Präteritum xaaladaas. Wuxuu yiri weeyaan. Waxaad u baahan tahay ereyada Präteritumka, Grammatiga ee basicga ee ereyadan Grammatiga ee ficilada hadda berri iyo berri dambe lagaga hadlayo ee lagu iibiye, maxaa la yidhahdaa, maktabadaha lagu iibiye, maktabadaha in suuqan Bücherei oo kale way soo weydiin kartaa. Asoo Soomaali ayaa diyaar ah, insha Allah. Soo box ku jira aan idiin soo diraya, waa diyaarinaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Isoo wargeliya, dalabaadkiina unbuu ku xiran yahay. Okay, waa ereyada Grammatiga lagu barto. Ich muxuu leeyahay marka? Ich mochte, ich möchte. Australian hadda waxaa laga yaabaa tira ich mochte, ich möchte, ich mochte, ich mochte, intaba way dhahaan, ma garat? Hala yaabina. Ich möchte waxa waaye dass Sie wissen, wie traurig ich bin, den besten Job der Welt aufzugeben. Waxaan idiin sheegayaa inaad ogaatiin inaan aad sida wie traurig bin ich, inaan aad uga xumahay, inaan aad uga murugeysanahay, den beste Job der Welt aufzugeben, shaqada adduunka ugu fiican, macnaha positionka adduunka ugu fiicanna maanta aan give, aan idin siiyo, aan ka tago, give up aan ku sameeyo, aan ka tago. Marka waxay dhaheen als ob nicht jeder wusste, hadduusan qof kasta ogeyn, wie Boris an seinen Job hängt, sida Boris uu shaqadiisa uga dhignaa. Als seine Schwester Rachel einmal gefragt wurde, ob Boris schon mal als Kind von Job Premierminister geträumt haben, sagte sie, davor war er viel zu ehrgeizig, König der Welt, das war sein Ziel. Macnaa walaashiis markii la weydiiyey wuxuu ka hadlayaa Boris Johnson inuu weligiis ku riyooday inuu noqdo ra-iisul wasaare cabal loo vedi, ma garat? Ehrgeizig buu ahay leedahay, sida boqor dunida oo kale. Kaas hadafkiisa ayaa sidaas ahay ku leedahay Boris Johnson, macnaa leader waxa weeyaan. Markaas waxay leedahay qof waxay leedahay ich konnte Boris schon, waan garanayaa, da war er noch Journalist, Columnist bei Telegraph. Macnaha ich kannte, kannte mataqaanaa? Ich kann, ich kenne camal waay kannte, saa qiyaasta haddaan qaldanayn. Maxaa yeelay waxaa jiro Präteritumka inta badan ficilada aad buu isku bedelaya, ma garateen? Waxaa jira marka kann iyo kannka oo ah ich kann waan awoodaa, waa taas waan awoodaa ahayd, ma garateen? Laakiin kannte marka aad tiraahdo oo kale, waxaa yar ii dulqaata, kannte marka aad tiraahdo oo kale waa waxaad lagaa raba inaad ogaatid in waxa uu yahay, because asal ahaan markaad kannte tirahdid waan aqaanay, waan aqaanay erey kannte la dhaho noocee waa aqaanin laho. Dabcan waa inaa hore ka fahantid oo tirahdid aqoon ereygaas kannte haddaa aragtid waa erey modal verb. Modal verb waxaa la yirahdaa modal auxiliary waxay Ingiriiska dhahaan weeyaan, ereyga kabaha ereyada, ma garateen? Okay, kannte marka ich kannte marka leedahay waa Präteritum, waa xaaladda aan ka hadlay, xaalad laga soo tegay. Akhbaarta oo idil wax hadda dhacay lama isticmaalo. Akhbaar oo dhan marabtaa Präteritum waa inaa fahantay ereyada. Ereyada waa Präteritum. Präteritum waxaa la yirahdaa wax laga soo tegay weeyaan. Okay, ich kannte hadda fiiri, kannte markaad tiraahd ereyga asal ahaan waa wax tegay, soo maha? Präsenskiisaan raadinaynaa marka caadiyan ich kannte. Okay, kannte waan aqaanay marka lagu yirahdo ereyga waan aqaanay oo modal verb waa kee? Kennen weeyaan. Kennen soo ku ogaanaa inuu yahay modal verb? Waxaad ku ogaanaysaa keligiis mar walba istaagi karo. Waa in ficil kasta la raaciyo, waa in wax la raaciyo. Okay, fiir hadda tusaale ahaan waxaad garan kartaa Waan aqaanaa asiga. Ich kenne ihn maa dhihi kartaa. Ich kenne ihn, ma fahanti? Ich kenne, waan aqaanaa. Yaa taqaanaa? Waxaad garanaysaa marka waan aqaanaa, waan aqaanay dha. Marka ich kannte weeyaan. Marka waan aqaanay, okay, waan aqaanay marka aad leedahay waa inaad fahantid. Marka taasna waa xaalad kalo, waa qayb ka mid a Grammatik. I hope, insha Allah tacaala, in aad wax un ka fahanteen waxa aan ka hadlayo. Ingiriisku waxa uu dhahay simple past haddaad taqaaniin oo kale. Presentskana kan weeyaan, present iyo waxa waaye iyo simple iyo past simple, ma garata, ama past wix laga soo tegay, okay, wax laga soo tegay iyo wax hadda la joogay. Marka luqado dhan haddaa aragtid, joornaalada waxaa lagu qoraa past wax la yiraahdo. Akhrintan hadda ani marka hadda akhrinayo wax badan baan ka faa'iidaya. That's why aan akhbaaraadka u sameynayo, that's why aan kugu dul akhrinayo. Maxaa yeelay ani almost telefoonka laga yaaba inaan indhaha ku dhufto, laakiin akhrinta aad baa u jeclahay, okay. Wuxuu ku leeyahay marka waxay leedahay gabadha ich kannte Boris schon, ich kannte Boris schon, waa naqaanaa waye. Schönta quruxda ma ahan, laba dhibic kor hadday ka fuusho schön qurux weeyaan, laakiin hadda schon waa tii qiyaasta caadigeed. Da war er noch Journalist dhahday, asagoo journalist aan aqaanaa. Columnist waxaa la yidhaha qofka wax soo saaraha, subax walba journaalka majalada ku leh page gaar ah. By Telegraph. Telegraph waxaa la yidhahdaa journaal kamid ah journaalada ugu caansan ee UK soo maro ee taariikhda. Zuvor weli waa jirtaa hadda, xitaa wuu jiraa, ilaa haddana wuu jiro, caan weeyaan. Zuvor war er bei Times. Times waa garanaysaa soo ma? Times waa journaalkan Times la waa garanaysaan ha. Rausgeflogen, ma garat, waa laga soo tuuray dhehen. Rausgeflogen, ma garateen? Ereygan fiiraad waa ereyada luqadda Jarmalka waxyaalaha qariibka ay ka mid tahay. Wayna fahantay luqad walba waxay kaa rabtaa dabagal, dabagal aad u qurux badan bay kaa rabtaa, dabagal aad u qurux badan bay kaa rabtaa. Rausgeflogen, fiiriya, rausgeflogen, ma aragtaa? Waa maxaad intaas waxaa laga keenay raus ko. Si fiican u fiiri, ka fikir haddaa rabto oo wax yar ku siiya waqti. Waxaan rabaa inaad mar walba aad fahantid waxaan ka hadlahay. Ka fikir wax yar maskixiyan. Ay, ma ka fikirti? Okay, rausgeflogen. Perfect. Aan kala dhigna marka raus g plus okay, g plus flogen meeqa waay? Das macht doch saddex erey waa soo ma? Saddex erey oo qurux badan oo israacday weeyaan. Rausgeflogen, ma aragtiin? Saddexdaas erey waa maxay? Saddexda erey, raus waa kii banaanka, ereyga caadiga laga hadlayo oo banaanka weeyaan. G waa perfectiga weeyaan ereyga. Maxaa waaye geega? Geega waxa weeyaan getan, waa garanaysa soo? Ereyga ge inta marka la raaciyo ficil walba, gegangen, maxaa la yidhahdaa, gegessen, gesehen, intaasoo dhan waxa la yidhahdaa waa garanaysaa, perfect weeyaan. Wax laga soo tegey, ma garateen? Wax laga soo tegey weeyaan. Okay, aan ka gudubno marka. Flogen waxay ka imaatay ereyga geflogen, waa laga soo tuuray weeyaan. Fliegen bay ka imaatay ereyga oo duulid. Xoogaa is just way yara qasan tahay, laakiin markaad wax badan aad luqadda ku dhex jirto waad fahmaysaa, carabkaada baa la qabsanaya. Fliegen waa duulidii. Flogen marka, geflogen waa laga soo tuuray weeyaan. Qofka markaad diyaaradda wax kasoo tuurto maxaa la yidhahdaa? Diyaaradda laga soo tuuray. Jarmalka luqad ahaan qofka shaqada laga raacdiy markii lagu dhaho, ma lagu dhahayo waa la kunigeliy, waxaa la dhaho rausgeflogen, qofkan shaqada laga raacdiyey weeyaan. Ma aha wuu ka tegey, waa laga raacdiyey weeyaan. Khalad uu sameeyaa lagaga raacdiyey. Weil er beim Flug erwischt worden war. Was just funny, ma garata? Marka waxyaalaha qaar aad dib u eegto, maaragta Boris Johnson is a real. Horta ninkan nin ghariib buu ahaa.
Nin aad macnaha dowladdii waxyaalaha qariibka wuxuu ahaa ninka ugu horreeyay ee European Union dadkiisa siiyo cirbadan coronaviruska. Jarmalka oo weliba aan qaadan weliga dadkiisa ayaga soo saaroon qaadan, uu Ingiriiska ay sharciyeeyeen inay cirbadda qaataan, ma garateen? Waa nin adiga ilaa wuxuu ku guuleystay dadka ugu badnaa coronaviruska in la talaalo wadankiisa. Waxyaalaha xitaa uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in shuruucda Yurub ugu adkaa wadanka ugu horreeya ee qaaday uu ka mid ahaa, ma garat? Ya marka waxyaalaha qariibka ah coronaviruska daawo talaalkiisii ee Yurubiyaanka Ingiriiska in laga saaro hadafkiisa ahaa Boris Johnson ama dowladda markaas ay ahayd hadafkeeda in Brexit laga baxo ee adkeed in laga baxo ee adkaatay, dadkana aad ugu kaceen. Adi almost Boris ballanqaadkiisa uu ka soo baxay, ra'iisul wasaarena mar kale dalka uu ka noqonaa, maxaa yeelay waxa uu sameeyey ayaa qariib, ma garatay? Ninkaas nin oo leader sax uu ahaa been runta markii la isu sheego. Waxay dhahan marka meesha waxyaalaha qosolka ka dhameeyey oo hadda aan ku qoslay hadalkaas aan ku keenay wuxuu ahaa, waxay dhaheen weil maxaa yeelay. Weil mataqaanin? Weil waa jumladda la isku xiraayo waaye. Maxaa yeelay weeyaan. Weil maxaa yeelay markaad tiraa ficilka ku xogay ma isticmaali kartid, waa ficilka inaad meesha ugu dambeysa dhigtaa. Aniga iskuulaan aadaa maxaa yeelay ardayaan ahay. Weil e maxaa yeelay shaqada looga soo raacdeeyey beim Flunken erwischt worden war. Fiiri, Boris Johnson waxaa shaqadiisii idaacadda Telegraph looga soo Times looga soo raacdeeyey inuu been sheegay. Imagine idaacadaha Soomaalida marka in been uu sheegay, waxaan ka wadaa inuu war asi uu soo dhistay sida Soomaalida baada YouTube-ka gal dhegeyso, madaxweyne hebelaa inta tegey, madaxweyne hebelaa inta tegey, madaxweyne hebelaa inta u duulay, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu sidaas iyo sidaas kala hadlo. Yaa kuu sheegay? Sirdoon ma tihid, dharcad ma tihid, wax aad tahay ma lahan, idaacad uma shaqaysid idaacadihii waaweynaa. YouTube yaraad haysataa, markaas waxaad ku haysaa madaxweynaha Eritrea hadduu tago, madaxweynaha inta hadduu tago, madaxweynaha inta hadduu tago, madaxweynaha maamul goboleedka hadduu inta tago, wuxuu rabaa inuu ka hadlo arrintaas. Yaa kuu sheegay? Inta waxaa lagu leeyahay weil er bei Flunken erwischt worden war, macnaha been buu dhistay waay. Hadal markaa aad qoraysa artikalada been buu ku dhisay weeyaan, been buu ku dhisay, sidaas ayaa shaqada looga raacdeeyey. Whatever. Marka asbaabta ka mid asbaabta lagu raacdeeyey hadda journaalkan Bild Zeitung wax badan kama sharxin marka aan fiiriyey gudaha. Waxaanoo dhan wuxuu ka hadlayaa un taariikhdiisii, qaabkii qaladaadkiisii, ma garatay? Whatever. Aljazeera oo kale haddaad dib u raacdo waxay kuu sheegaysaa istiqaaladiisa inay pressure badan kaga imaaday, shan ka mid a wasaaradihiisa inay iscasileen, wasiiradiisii. Wasiirka maaliyadda oo kale hadda waxaa noqday Ingiriiska nin asalkiisa maxaa la dhahaa Ciraaqi inuu yahan umalaynaya. Wasiirka maaliyadda waa marka ugu horreysa uu noqdo nin Ciraaqi, nin Carabeed ama nin Muslim uu noqdo wasiirka maaliyadda dowladda Boris Johnson muxaafidka. Whatever. Marka waxaa iscasilay wasiirro xitaa qaarkood Arbacadii iscasileen. Aada isku dar shaqaale dowladeed, wasiiro ku-xigeenno, wasiirro iyo wasiirro ku-xigeen iyo caawiyayaal 55 ayaa iscasilay. Waa asbaabtii keentay inuu uu keeno point kamida pointiyadu isku casilay. Pointiga labaad uu Boris isku casilay waxaa kamid a inuu uu sirdoonkan maxaa la dhahaa sirdoonka Ruushka uu la kulmay, uu siiyey akhbaar ku saabsan dagaalka Ukraine. Italia xitaa inuu kula kulmay, sawirro badan ayaa caddeynayo. Haddaad aadid joornaalada qaar oo ay ka mid tahay Daily Mirror, Daily Mail oo ah saxaafad aad caan uga Ingiriiska laga leeyahay, idaacad caan oo Ingiriiska laga leeyahay weeyaan, wax badan bay ka qortaa arrimahaas. Arrimahaas bay aad wax ooga qortaa, waad arki kartaan halkan aan ka tusaya. Dhinac walba waxaa la rabaa inaad xoogaa yar macquul ka dhigtiin markii aad akhbaar fiirinaysaan. Ani muhiim iima inaan qof been ka sheego ama aan dhiso been ani aan jeclahay si loo daawado YouTube-keyga. Muhiimadeeda waxaa akhbaar haddaan ku siinayo inaad fahantid the reason aan kuu siinayo iyo asbaabta aan kuu siinayo oo ah inaad ka fahantid wax badan oo ku saabsan qaabkaad u fahmi kartid. Naagtan hadda waa candidate-ka Boris Johnson ayaa laga yaabaa inay bedesho. Naagta ugu cadcad weeyaan. Ka gudub, waxaan fiirinaynaa Articlekii Boris Johnson shalay ay ka qoreen, Boris oo lagu soo sawiray sirdoonka Italia, wax saasaa ku arkayay mid ka mid ah sirdoonadan inuu Italy kula kulmay ay dhahayeen. Articlekan baa qorayay, Daily Mirror baa qoraysa, halkan baa kasoo xigtay. Whatever, marka yaan waqtiga kusii dheerayn, waxaan arkaa in aan xoogaa waqtiga ku dheeraaday. Adi istiqaalada ama iscasilaada ra-iisul wasaaraha waxaa keenay arrintaas in xitaa arrimo sireed uu Ukraine uu siiyey nimanka la Russia, oo dagaalka Ukraine inay raggii xitaa ka dambeeyay yihiin Jarmalka iyo Ingiriiska, inay yihiin wadamadii rabay in Ukraine laga adkaado si Midowga Yurub ay u fashilmaan. Midowga Yurub yaan dhihin, sida u fashilmaan NATO, maxaa yeelay kuma qanacsano NATO, nimankan yirahdo Yurubiyaanka kuma qanacsano. Jarmalka unbaa xoogaa yar iyo Maraykankaas ku ahay, inkastoo Jarmalka xitaa saas ugu sii qanacsaneen, laakiin wadamo waxaa jira raba in la kala tago, laakiin dantooda ayaa isku hayso. Whatever, journaalkan waxaa soo qaatay inaan wax badan grammatical idinku tuso luqad ahaan. Markaa rabtaan inaad wax badan barataan, waa inaad joornaalada akhrisaan. Haddaa rabtaan inaad luqadda barataan, joornaalada akhriya. Haddiin rabin luqadda inaad barataan, try it inaad joornaalada ma akhrinaysaan. Haddiina akhrin, wax ma baranaysaan. That's it. Maxaa yeelay artikalo badan "Kommt jetzt Theresa May zurück" ay leeyihiin. Theresa May miyaa soo laaban doonta? Übergang des Premierminister gehandelt. Waxaa laga yaabaa Theresa May in si ku meel gaar ay u qabato, Nachfolger Boris Johnson ay u noqotaa laga yaabaa. Saasay leeyihiin. Fehlertritt, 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 Fehler Rücktritt, Rücktritt, whatever, eine Lüge so viel beenaalu ahay leeyihiin kuwan xitaa joornaalada qaar. Whatever, waxay u dhahayiin, waxay qaranayaan fadeexada ah in ninkan uu la kulmay, maxaa la yidhahdaa, in sirtii Ukraine ama dagaalka Ukraine uu siiyey Russia ayay diidan yihiin, ma garatay? Inay fashilaan ayay diidan yihiin, laakiin ma ogol, ma raba inay sheegaan, ma garat? That's the facts, ma garat? Runta dhabta ah. Boris waxaa kaloo lagu haysta waxay tahay xilligii coronaviruska ee xafladda la xanibay waddanka, wuxuu xaflad casuumaada gurigiisa uu party ku sameeyey. Partyga gurigiisa ka dhacdeen scandal kamida ee waxyaalihii lagu qabsaday ayay kamid ahayd. Coronavirus socday, dadka dhan iskuma imaan karin 20-ka bisha, asigana party buu guriga ku samaystay iyadoo corona lockdown lagu jiro. Waa waxyaalihii la yirahdo Boris Johnson dowladdiisa fashilka weyn u keenay. Wabillahi towfiiq. Soo dhawaada, khayrta idin leeyahay insha Allah. Buug luqad Jarmalka wuu jira, haddaa jeceshiin waa dalban kartaan, aniga ila soo xiriiri kartaan contactigeyga Instagramkeyga ama YouTube-ka linkiga yaala Instagramka igala soo xiriiri kartaan. Whatever, haddaa rabtaan insha Allah tacaala buuggaasna waa idinka caawin karaa. Haddaa luqadda Jarmalka rabtaan, sidoo kale koorsa aan diyaarinay oo luqadda Jarmalka cashiro ka kooban, dhowr iyo cashiro ah ayaan halkan soo gelinay, oo si hadda aan wax u sharxayo oo kale aan kugu sharxayo, oo laga yaabo inaad wax badan ka barataan adinkaa, laakiin ismaamuleysaan cashirada meesha ku jiraan. Membership ahaan xubin baad ka noqoni. Xubintaas markaad ka noqoto, xubinta ardaynimo haddaad ka noqoto, meeshaas baad wax ka baran kartaa, cashirada ku jiro ayaad daawanaysaa mar walba. Marka waad ka faa'iidaysan kartaa insha Allah ardaynimadaada luqadda Jarmalka baa halkan ka dalban kartaa, ma garata? Ardaynimo aad halkan kaga beeri kartaa adigoo luqadda ka baranaya. Haddaa buugga jeceshahayna, buugga baa halkan ka dalbanaysaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.